Laga soo doortay Qalaaliyow. Waxaan dadweynaha Mandheera iyo Beled Xaawo kulli u sheegaya arrintan shalay meeshan ka dhacday waa arrin aad u fool xun, aad loogu xumaaday. Dadweynihii Beled Xaawo iyo guddoomiyahoodii iyo ciidankoodii sharaf weyn ay leeyihiin. Ummadda meesha ku nool, muslimiinta Mandheera, ay ogaadeen dhibkooda. Dagaalkii dhinacaan xoog dhinaca oo magaalada uma soo aadinin, dhinaca kale aad u hurgufeen. Waxaas waxayna u yeelayeen intii anaga aadi ahaan muslimiin nahni, walaalo nahna, og yihiin sharaftoodii na siiyaan, annagana sharaf bay naga leeyihiin. Sidii iyaga noo qaatyada nahnay, dagaalkii annaka diyaar uma aheen. Dowladda Kenyan ayakaa hoos ahaan kala heshiiy dadkan oo Maleeshiya ahaan meeshan usoo dhigtay, danta kala yihiin ayakaa ka saayaan. Dadweynaha ma ogo. Dadweynahan meesha inta lagu gumaada loogu tirigalay, dowladaha inta meesha lagu gumaada lagu tirigalay. Kenya dowladdeed inta difaaca dowladda Mandheera ma rabta. Mandheera hataa markii ka noqonaya macallimiinta waxaa la dhahay "Welcome to Kenya." Markaas Mandheera waxaaba xisaabsantay Soomaaliya, shantii oo xidiga ka xisaabsaneed Soomaaliya sidee nala haysta NFD. Taas daraaddeed dadkii gumaad a ku soo dhow. Madaxweynihii Farmaajo ee ciidankiisa iyo dowladdiisa kulli waa mahadsan yihiin. Xaduudo ilaaliseen, annagana ilaaliseen, sharaftiina kor u qaadeen, taayna kor u qaadeen. Annaka naftagayna aad baan igu qiiroonay, waana la jirnaa, garab aynan lahanay, mar walba idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.